Bal maanta isbarbardhigaa ku sameynayo akhyaray waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale waxbarashada dalkan Maraykanka. Ugu horreyn inaan isla fahanaa fiican. Arrinkaani waa arrin aad looga hadlay run ahaantii. Tusaale ahaan, Soomaalida markii Maraykanka la keeni jiray waagii 90-meeyadii, isximbaarka uu jiray iyo qaxootinimo Soomaalida inta badan looma sharxo arrimaha la xiriira waxbarashada dalka Maraykanka. Haddaba waa kanaya iga hooda. Maraykanka waa sharci cunugaada inaa iskuul geysid, sharci waay. Askariga kusoo xiraya, booliiska kusoo xiraayo haddii cunuga. Hadda ka hor maamo waxaa u turjumaanay, hadday daawanayso halkaan salaama, magac iyo waxba ma sheegayay, laakiin maamo maxkamad lasoo saaray. Maxaa maxkamadda loo soo saaray maamadii Soomaalida masaakiinta ahayd? Gabadheedii guriga waxay dhahday, "Jikada igu jir, waxbarashadaada uus lehe, meesha ii fadhi, cajeerada ii kari." Adigu dhaqankii yani Soomaaliya camal. Marka waxaa ka dhacday booliiska imaado oo ah, "Cunuga maxaa iskool geemaysa?" Marka asxaabay, waa qasab cunugaada inaad iskuul geysid, gaar ahaan dugsi hoose, kindergarten kasoo bilaabo, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Intaasna waa bilaash, waa lacag la'aan. Cunugaada ilaa dugsi sare uu ka dhammeeyo public schools shilinkaagan baxayo. Waxaa keliya kaa baxayso lacagta boorsada cunuga ugu gadaysid, lacagta aa ugu gadaysid buugaagtii iyo qalimaantii iyo waxaas ayaa marka hore niman yahow lagaaga baahan yahay. Uniform Maraykanka lama xirto. Wixii anaga aa soo marnay waagaa macmuur iyo dhiganayna alcimri, sulaar buluug iyo shaati cadi noo geliyeen, aabiina cunadhe wax aa ka necbaayla uniformkaas. Laakiin dalkan lagaagan baahno. Sulaarkaada wasaqda iska wadane, iskuulka iskaga tegay. Gabdhaha meeshaan labistiniyo waxaa la yaabay dhalinyarada wiilasha maba labistaan. Marka horta waa taas, waa taas. Dalkan macalimow ma lisdhaho, teacher lisuguma yeero. Inta badan sida ethicalka ama nidaamka saxda waxaa waaye, macalinkaada ama macalimadaada haddii Jessica Roberts la dhaho, waxaa leedahay Miss Roberts. Qofka magaciisa dambe ayaa la isticmaalaa. Macalinka iskuul kuu dhigo, Ingiriiska kuu dhigo, magaciisa haddii Cabdi Iftin la dhaho, waxaa leedahay Master Iftin. Miss maqlona, Master Iftin ayaa leedahay, our English teacher. Taas horta iga qaata. Macalimow iyo teacher iyo waxaas ma jirto. Teacher heblaayo, teacher heblow, dhaqankaas meesha lagama yaqaan. Maadooyinka la barto inta badan waa isla wixii annaga aan soo barayna waaye. Iskuullada sare, iskuullada dhexe, maadada sayniska lagu bartaa, maadada waxaa lagu bartaa adiga wax alaali wixii saynis la xiriiro, iyo sidoo kale xisaabaadka, taariikh iyo qoris, sida wax loo qoro ama loo akhriyo, literature, waxyaabahaasaa la bartaa. Maado waxaa jirto iskuullada sare, iskuullada dhexe dalka Maraykanka ku jirto, laakiin weligaa aadan Soomaaliya ka arkeynin, maadadaas oo ah in ardayga fursad loo siiyo inuu dibadda aado, waxbarasho dibadda u aado. Maraykanka ciyaalkooda dugsi dhexe, dugsi sare Shiinay aadaan, hal sana meeshaas wax kusoo bartaan. Spainay aadaan, hal sana wax kusoo bartaan. Ingiriiskay aadaan, hal sana wax kusoo bartaan. South Africay aadaan. Adi dhaqan noocaasaa jiro, carruurta loo diro dibadaha, macnaha scholarship full aa lagu siinaa halkaas sano. Cunugaada inta uu Faransiiska wax kusoo baranaayo, jiifkiisa, cuntadiisa, wixii oo dhan iskuulkaa qabo ama dowladdaa qabo. Intaas misla fahmi. Marka waxyaabaha xaraaradda leh niyo hadda dhib ka jira waxaa waaye maalmahan meelaha Minneapolis iyo Maintown iyo wax ciyaalkii adi afaaro qaldan iyo waxba iska jira. Adiga qoomuluudka waa ka soo hadlay, muuqaalaha ka soo hadlaa jiro ee ku jiro TikTokgeyga, kaas bal soo daawada. Laakiin waxbarashada inta badan cunuga hadday daacad ka tahay, buugaagtuu u baahnaay, iPods, computer, wax kasto, technologyo, wax walbay haystaan. Midda kale, iskuuladan dhegeysta, iskuullada Maraykanka, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad horta waa ka hadli doonaa. Jaamacad mawduuc gooni waaye, ma lacag la'aan, ma lacagaa bixinaysa, waxaasoo dhan mawduuc gooni waaye, waqtigiisa ma helo. Laakiin iskuullada sare iyo iskuullada dhexe sportisyada aad loo xiiseeya. Iskuul walba oo Maraykan, ani waagaa imaanaya waa yaabay 9 sano ka hor. Waxaa dhahay, maxaa dugsiyada dhexe garoon waxaa ku yaala banoon lagu dhehlo, garoon weyn, alaabtii aan naqaanay, cooska ama aan u malayn jirnay wixii macnaha meesha banoon lagu ciyaaro, macnaha carpet maxaa soo lagu dhaaniyo kii la fidinaya macnaha. Marka iskuul walbo waxaa ku yaalo banooni meel lagu dheelaa ku yaalo, basketball ha noqdo, kubadda cagta ha noqoto, baseball ha noqdo, volleyball ha noqdo, footballka Amerikaanka, waxaasoo dhanaa ku yaalo. Marka ciyaalka sidoo kale waxaa fursad loo siiyaa ayagoo iskuulku waxooda dhiganaayo, haddana inay baashaalaan, banooni ciyaaraan, iskooxeystaan, qacda la iska gediyo saaxib. Marka xaraarad waa runta haddaa isku sheegno, iskuullada Maraykanka waa ka xaraarad badan tii annaga soo marnay. Wara annagoo 100 qof ee qol cariirina soo geliyeen, macallin lay ku imaanayo, hay macallin lay leedahay.
Wuu baxaa macalinkaas, isma arkaysaan. Laakiin dalkan haddii xoogaa maado kugu adkaato, dhib ku qabsado, iskuul walbo waxaa u yaalo qalab iyo agab iyo qof adi kaa caawin karo. Waxaas tusaalahaan hadday xisaabta ay kugu adkaato, farsamaa jirto dugsiyada sare ee laguga caawin karo. Adi haddaa waqtiga haysiisid waay. Haddaa lazy tahay, adiga wax akhris waxaas arrin adag ku taala. Laakiin runta haddaa ka hadalno, waxbarashada meeshaan waa ka xaraarad badan tahay tii aniga aan soo marnay. Arrimaha jaamacadda waa ka hadli doonaa, akhyaarey, laakiin hadda intaas horta iga hooda.